Weliba qori buu la taagaya, wallaahi inaanu gubiye, shilin ma bixinaynaanu idin nidhi. Ee waxaad ku leedahay ka qada waa kuwaas baabuurtana qasab haddaad ku soo daweydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa ku gaadha inaad yaabo haye.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waasuu sidaa kuma midaysni, waasuu sidaas xaqiiq maaha. Maayir Moogana waxaan leenahay.
Markaas ku kaakeen xilligaa milicdu dhacayso waa wax naga aanu ka damqannay. Madaxda Somalilandna waxaan leeyahay.
Wadhida xidhay baanu ka mid ahayn. Buurtaan dhagax ka soo qaadnay. Buurtu waxay leedahay qayb dushoo laga soo qaado, gaadhigu ka soo noqdo, iyo qaybu hoosta u daadego. Qaybtan anu ka soo qaaday hoostaan u daadego. Gaadhigu markuu hoos u daadego dul uma soo noqon karayo, hoostu ka wareegaya. Hoosta markuu ka wareegina tii waxaan soo maray hoosaan soo maro, laamidin halkaa kaga soo baxay iyagoo joogaan halkaa ugu ilnimadii. Deetana ilnimadii waxay guulaan istaag, waan istaagay. Cashuurtii waad la baxsanaysaa laygu yidhi. Wax cashuurana ma baxsanayn maan jire baan ku idhi. Iminkaan idiin dire lambarkii yeedhiya baan ku idhi. Gaariga meeshaa qabaaqawsanka ku daadegay xaggaasaan ka soo wareegay, saanu nidaamku u ahaa baan ku idhi. Maaya, waxa lagu yidhi waxaa lagu geynayaa halkan kantaroolka xadhigu ka xidhan yahay, guddoomiye baa jooga, halkan noo raac. Waayey baan kula, waan raacay, halkii baan tegey. Markaan halkii tegeyna waxaa laygu yidhi gaarigaa xidha, halkaa dhiga. Sidii baa laygu dhigay. Anoo halkii jooga ayaa gaariga labaad lay keenay. Gaarigii labaad marka la keenay isna sidoo kale loo soo qabto, sidoo kale lagu yidhi isagana. Waa saddexdeed halkaasaan wada fadhiisanay labadeediba. Gaarigii saddexaad baa noo yimid oo isagana godka laga soo kaxeeyey. Saddexdii gaariba markaa saasay ku rarayin. Cashuurtiina diyaar baanu lahayn. Lambarka noo yeedhi aan cashuurtiin idiin dirne, gabadhiina cadibaadda ka daaya ayaa nimankan aan isku haysanay. Wax cashuuran diidanayna ma jirto, cashuurta waan ogolnahay. Wax dee saldhigga magaalo Jimcaala lana geeyey. Saddexda dirawalna xidha, gabadhina halkaa ku baaringaree baa la yidhi. Waa lana xidhay. De markaa markii cabbaaraan joognay, haddana kowdiyo barhkii baa lanoo yimid. Gaari qabaalo maca ciidankii wataa noo yimid. Waa laydin dhaadhicinaya, dowladdii hoose laydin geenaya, soo bax baa lanagu yidhi. Waa lan soo aan soo baxnay, waa lana dhaadhiciyey, dowladdii hoose lana geeyey. Gawaadhida halkaa dhigi baa lanagu yidhi. Gawaadhidii markii halkii aanu dhignay waxaa lanagu yidhi haddana xidha saddexdeennana. Deetana maxaa lanagu xidhaya baan ku leeyahay, gawaadhidiina way xidhan tahay. Waxaa la yidhi maya, labada kale iska sidaa, kan xidh baa lagu yidhi. Anigaa xidha lagu yidhi. Aniga anuu halkii joogo inamadii wada hadlaynaa, wardaanu dowladdeedii baan hoos jooga iyo calankayga baan ku yidhi. Cashuur diidana maya, haddii la xidhana askartaydii baan la joogaa iyo ciiddeydii baan hoos joogaa.
Annagoo ah iskarogooyinka iskaashatada Maroodi Jeex, maanta waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose oonu kaga cabanayno baabuur dhagax lagu soo xidhxidhay oo bartii ku jireen laga soo xidhxidhay iyagoo ku jira oo dhagaxii raraya. La yidhi waad baxsanaysa, gaadhi baxsanaya laga soo dhigay, gaadhi dhagaxii raraya oo meeshaa la iska keensaday. Baabuurtaasina waxaan qaadi war maxaad annagaa la hadalnay ku war maamulkii baanu nahay, baabuurta maxaad ku qabsateen? Waxaana lagu yidhi way baxsanayeen. Baabuurtaasina may baxsanaynin, dhagax bay rarayeen. Meeshiina manay soo meeshiina iyagoo soo maraya oo waddadii meeshiiba aan soo marin ayaa la yidhi midaan soo marin waad baxsanaysiin. Sidaasaa lagu haysta. Imika dowladda hoose ku xidhan yahay, afar gaari baa, saddex gaari baa ku xidhan. Marka waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose. Baabuurta waxay qaarkood u baxsanayaanna wax aanay qaadi karaynin bay weydiiyeen oo 15,000 oo shilin iyo 20,000 oo shilin. Gaadhigii baa la kala qaybiyey oo la yidhi gaadhi midna haaf buu sidaa, midna lor buu sidaa, oo inoo kala qaybsay. Gaadhigaa lorkuu sidaa, wax daba xidh la yidhaha, wax lor la yidhaha u kala qaybisay. Gaadhigaasi lorun buu sidaa, lorkaana wuxuu ka bixin karaa gaadhigaasi 5,000 oo shilin ayaa ka goda gaadhigaas. Waxaanu qaadi karin oo tacadiyana dadka in la weydiiye ma. Baabuurtaasi waa wada bilaa camal, waxay haysaaba ma jirto, halkaasay iska taagan yihiin. Ganacsatadii loo shaqayn lahaada nin kastaba gaadhi buu dirtay, nin kastaba 100 gaadhi, 50 gaadhi, 40 gaadhi buu soo iibsaday. Hadda wixii macquula dee aanu isla qaadan karna inaan isla qaadano oo waxaasaanu bixin karana aanu idhaahno wixii aanu awoodno. 5,000 oo shilin bay baabuurtaa yar adeegaan. Baabuurtan waxaan ku sheegay waxaanu ka cabanaynaa Daarasalaam iyo Hargeysa, laba kantarool 100 tallaabo isku jira oo labadiiba cashuurku weydiinayeen oo ay kuleeyihiin iyo kuwa cusub oo kaleba. Imika halkan buurta taagan oo baabuurta imika waxay xidhan tahay labadaa. Annaga baabuurta weyn waxaa nagu haya labadaa kantarool isdaba yaalla, mid kastaba cashuur buu kaa doonaya, waana Maroodi Jeex. Baabuurtana ha naloo soo daayo, labada kantarool ha naloo kala qaado. Baabuurka cashuurta nugula waa Daarasalaam. Daarasalaam baanu ka nimid. Daarasalaam markaan nimaadno dee iyadaa nagula kiyaan usoo xidhnana. Haddaanu xaggan ka tagnana dee ka Hargeysa nagula kaas xaqal xashiish buu nagu leeyahy. Markaanu xagga ka nimaadnana dee kaasa cashuurta nugula kana xaqal xashiish buu nagu leeyahy oo birqaad buu nagu leeyahy. In labadii kantarool oo Maroodi Jeex lagu weydiiyo xaafad xaafad uma tallaabi karta lagu idhaahdo ma caqli ba wax geli kara maaha. Cashuurtaa ma bixin karno, ma bixin karano. Waxaase baabuurna waxaa isku keenay dee nin kastaba wakti iyo waayuu leeyahy. Intaa waxaa isku keenay waxaanay qaadi karin baa baabuurta meesha iskugu keentay. 150,000 baa gaadhiga ka soo horeysa. Markuu yidhahdo 30 baan kaa jaray ma 20 baan kaa jaraya, inankii gaadhiga waday ka jar oo 40,000 oo shilin ku leh, gaadhiga maxaa u soo hadhaya? 10-ka litirna waa 100,000 oo shilin. Wax alla wax ka soo hadhaa ma jiraan. Marka halkaana waxaa na gaadhsiiyey waxba alla wax ku dhex jira ma jiraan. Baabuurtaasi tacaddi bay u jirtaa.
Bilaa camal bay meel kastoo taagantay. 6dii bilood baa gaadhi iska, wallaahi inaan qaarkood cashuurna halkaa iska yeelaan, 6dii bilood ugu dhammaatay isagoo halkaa taagan. Waxaana maxaa keenay? Ummaddii loo shaqayn lahayd baa nin kastaaba isku filan noqday, nin kastaba wixiisii keensaday. Kala xadayntii meeday? Wasaaradda kala xadayntii meeday? Baabuurtaas bilaa camal bay halkaa u taagan yihiin, camal ma hayaan. Welibana dowladda hoose aad iyo aad baan u caawinay, keliya tan caawinay waa dowladda hoose.
Gaadhiga raraya oo godka jooga ayaa la yimi. Markii la yimi waxaa la yidhi waxaanu nahay qoladii cashuurta. Waxaan ku idhi cashuurtii waanu tiraynaa, waanu bixinaynaa, lacagtana labana ku dira sheega jiwanka noo jara. Waxaan idhi kantarool baanu samaynay, kantaroolkaas laidin geynaya, jiwanka yaalaa laidinka diiwaangelinaya, cashuurtana waa ku bixinaysaan. Waayeyna marya baan nidhi. Markii ay kantaroolkiina geeyeen, ninkan iyo nin kale gaadhigii soo jooga ay isku buuqsin bay noo yimaadeen. Waxay ahayd magaalo Jimcaalu joogaa agaasimiye magaalo Jimcaal tagnaan marya. Magaalo Jimcaal markii la geeyna saldhigga galin baa nalagu yidhi. Saldhigga markaanu galnay 11kii bay ahayd, kowdii baa haddana gaari kala qabaan la keenay, santarkin baana la geeyey dowladda hoose. Anaa kaana sida baabuurta u jirtaa. Markii la geeyna milyan ganaaxa bixin baa layidhi.
Dad waxaanu nahay xoogsatayaala, baabuur iska rogooyina wadata, bisha dhan laba, saddex, afar lowdh u dhaqaaqda. Dabeetana bishaa dhan ee labada, afar, saddexda lowdh loo dhaqaaqayo, saddex kaantaroor, laba kaantaroor oo laysdaba dhigayo, oo welibana la leeyahay baabuurtii lasoo daba yaacayo, qaar buurtii dhagaxa lagu dul qabanayo, qoryo loola soo degayo, shacab lagu qaqabanayo, baabuur yaryaroo baraa bogasa tukhaano laga soo daba kaxaysanayo, cashuurna la tusayo ama juwanna loo jaraya mitoone aanay jirin, oo qasab la leeyahay ganaaxaa dira. Gaadhigii maxaa sidaa lama odhanayo, xageed ka soo qaaday lama odhanayo, xageed u socotaa lama odhanayo, midna lama odhanayo. Kaantaroolkii uu gaadhigu u jiro 2 kilomitir ayaa gaadhi yar lagaga soo daba cararaya, misaa la odhanaya ku noqo kaantaroolkii. Shidaalkiisii ma dhammaystirno, lacagtuu ku sida ma dhammaystirno, xaggeed ka socotaa marka la leeyahayna qowli baa lagu cabaynaya, lagu qabanaya. Dee qasab maaha taasina. Shacabkani dowladday u heegan yihiin, dowladday wax ka qabtaan. Waddo kastoo la bilaabayo maayirmooga wuu yimaadaa, cid kastaa way kala tashataa. Dee tashadkaygii annagana in naloo hoos naloo ega weeye. Dowladdu inay tacaddi la timaado maaha, shacabkeeda inuu naxariisato. Nin kastaa kitaab buu meesha ku yimid, cidduu soo dirsanayo iyo meeshay tegayaan inay war isku hayaan waa qasab. Tigidhkiina tus markaanu ku nidhaahno, waxa allaaliya wax kaa galay ma jiraa la odhanaya, dhirbaaxaana laku dhufanaya, shaar baana looku libaaxaynaya. Dee dowladda waxaanu leenahay inay shacabkeedana hoos u eegto, annaguna aanu xaqeeda garanno, dee aanu tashanno, aanu qasab isugu leenahay. Laakiinse haddii layska hor yimaado midna aan la eegin, dee nin weliba halkiisuu ka bilaabay. Markaa waxaa la leeyahay waar shacabkan codsigooda. Allahu akbar, Allahu akbar. Maayir Moogana waxaan leenahay cashuur kastoo saayida inaad shacabkaaga hoos u eegto. Allahu akbar. Waasuu sidaa kuma midaysidin, waasuu sidaas xaqiiq maaha.
Ilaahay baa weyn, Ilaahay iskugu keenay caafimaad qab ayaanu mahadinaynaa. Horta waxaa halkaas kugu kaa keenay xilligaa milicdu dhacayso waa wax naga aanu ka damqannay. Madaxda Somalilandna waxaan leeyahay waa nin walowba niyow waayaha dadka adoon ogeyn ayaad cashuur kordhinaysaa. Waxaa la eegaa horta qofku wuxuu faa'iidayo baabuurkii iyo waxa laga helayo. Iminka waxaanu ka cabanaynaa kaantaroolo cusub oo la dhigay magaala Jimcaale, Hodan Hilis iyo qaar soo socda. Waxaanu leenahay maayar, dee tacadiga dadka ka daa, waanay qaadi karayn. Waxaanu u cabanaynaa xukuumadda sare oonu leenahay waxaa ka qabato, waayo in laysku diro maaha bulshadii iyo dowladdii. Mucaarad ma lihin, waanu la shaqaynaynaa dowladda, cashuurtii nagu waajibtay horena waanu bixinaynaa, laakiin waxa dheeraadkaa ee aad iyo aad dadkaa uga iskugu keenay waxaan leenahay maayar naga daa. Madaxa cashuuraha ee Subeer baan la hadlayaa. Subeerow walaal, dee dadku waxba ma hayaano, busaaradaa jira, baabuurtuna ma shaqaysay, mar bay lowr helaan, lowrkaana shirkadihiina waxay yeesheen nin walo taajir wuxuu yeeshay baabuur oo u shaqaysa baabuurtiisu. Marka waxaanu leenahay intaad kala xadayn lahaydeen taajiriinta baabuurta la soo degtay iyo xayraankan dirqiga ku helay baabuurka, in cashuur lagu kordhiya waa xaaraan muqdaca.
Bixinaynaa ma jiro. Cashuur baa laga qaada, cashuur baa laga qaataaye waxay ku leeyihiin ha u sheegtaan. Bal adigu waddada ugu weliba qori buu la taagaya, wallaahi inaanu gubiye shilin ma bixinaynaanu idin nidhi. Ee waxaad ku leedahay ka qaada waa kuwaas. Baabuurtana qasab haddaad ku soo daweydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa ku gaadha inaad yaabo haye.
Baabuurtani waa gaadiidkii magaalada ka shaqaynayay ee dowladda hoosena ay dan wada lahaayeen. Waxa weeyaan maamul baanu leenahay oo kala dambayn baanu leenahay, oo waxaanu leenahay sida dowladdu ay isu beddesho ee xilku uga dhammaado ayuu xilku nooga dhammaaday, anaguna u dooranaa rag maamul ah. Marka waxa weeyaan in nalaga hoos baxo baabuurta qaar oo ay kantarooladan ugu batay. Shalay carqaladda ugu weyn waxay ka dhacday Kuwa cusub bay ka dhacday. Kuwii hore waanu isbarno, waxaanu isu qabnayba. Kuwa cusub baa yimid oo buurta yaree ay cagaf dhow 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 dhagax kaga siinaysaba waxaa yimid kuwa cashuur doonayaa yimid. Dowladduna noomay sheegin oo calaamad ma laha. Inama yararoo shicibaa dee dowladdana soo dirtay oo juwana sita. Marka waxa weeye maayirka bariga nuu yeedhnay, waxbaanu isku ogeyn baabuurta intaa leeg ee waddanka joogta inay caawiso oo ay baabuurta kolba dowladda hoose halkay wado nin iyo low dhiga buu yidhi. Waa yahay baanu waddada 150-ka ahayd uu nagala hadlay, dibna noogu iyo tabacdaba waanu ka caawinno, waanu dhignay. Waxa weeyaan haddaba waxa weeyaan dowladda hoose abaalgudkiima waxay nooga dhigtay inay sagaal xadhigoo isdaba yaalla ay waddadii lowdhkaanu ka soo qaadaynay ay noo dhigto iyo cashuur aanaan qaadi karayn. Lowdhka waxa laga helo horta ha qiimaysa dowladda hoose. Waxa weeye nin lowdh u fadhiyey 20 cisho aan waxba qaadin oo lowr doonay oo 13 kantarool la yidhi kaan oo soo mar oo lagu xidhay, weliba iminka qaar ku xidhan yihiin. Dee daw maaha, waanu damqannay oo damqashaanu halkaa u nimid. Waxa weeyaan maayirka waxaanu leenahay arrintaasi dan kale ay naga dhexayso ka weyn xadhig yaroo meel 5,000 lagu qaado ama 10,000 lagu qaado, dan kale ay naga dhexayse xadhkaha badan aan laga soo qaado wixii aanu qaadi karna aan la weydiiyo.
Waxa weeyaan taa annagu ma ogolin, mana oggolaanayno. Ma oggolaanayno annagu taa. Dagaal baanu ka xignaa. Waxa weeyaan lowrkaanu qaadaynay ee magaalada dhexdeediiyo waxa lagu leeyahay waxaad soo martaa meel ka fog oo aan u dhoweyn oo halkii aanu ku wadnay iyo xaggaannu u soconnay toon aan ahayn. Dabeetana taa annaguna qaadan mayno. Waxaannu leenahay dawladda hoos ha u eegto arrintaa. Haddii ay u eegi weyda, imika baabuur baa lanaga xidhan, waxaan la doonayaa in lagu ganaaxo milyan. Ee rabashka iyagaa bilaabay, annagu waanu la wadaynaa, markaa waanu la dhammayn doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo.